Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waa idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Haddaad nagu cusubta adigu, subscribe noo saar insha Allah. Dad baa odhan doona maaragtay, naa maxaad waxaa uga sheekeynaysaa, naa maxaad maxaa leedahay qurani qashaabiirkan dhararara. Ana waxaan idhi dad baa jira oo buug weligood furin, computer furin, waxba akhrisan, haddana kugu soo daacaya. Adeer, iga leexo. Anyway, videoga aan maanta idin wada waxa weeyaan qiso aan caadi ahayn. Cadruus walaalkay, aad ba mahadsantahay, walaalkay baa isoo diray qisadan. Hore maan arkay anigu. Marka maanta waa mid maaragtay aad si kasta maaragtay, waxaan ku yidhi dhinac kasta way ka waalantahay sheekadani, dhinac kasta way waalantahay. Marka insha Allah inoo bilaabo. Okay, qisadani maarata Maraykanka ka dhacday as usual, sida maarata ay ugu barateenba qisooyinka ugu waalwaalanba waxay ka dhacaan Maraykanka. Marka waxa weeyaan nin la yidhahdo Stephen iyo xaaskiisa. Waa xusuusteen nin xaaskiisa noolena, okay, because kelmadaha iskuma fiicnin maarata, magacyada ayaan carabka igu yara adag marmar, waa aragtee, waxba ma karo basically. Marka Stephen iyo Alisa maarata waxay isla kulmeen 1995kii, 95kii bay isla kulmeen. Markaas way isjeclaadeen, way isguursadeen. 3 sano ka bacdi, 1998kii baa waxaa u dhalatay gabadh yar baa u dhalatay. Gabadhii markaa iyagu markaa da-doodu waxa weeyaan gabadh xaaskiisu waa 20 jir, isaguna waa 22 jir. Marka waxay yidhahdeen nolol adag baan ku jiray. Marka babyga markuu dhashay waxay arkeen in xagga maarata dhaqaale ahaan inay inanta yar maarata hayn karin oo korin karin oo ayna diyaar u ahayn, laakiin ayagu de isla joogaan weli oo ay ways qabaan, laakiin ilmahooda yar ma korsan karaan dhaqaale ahaan oo kale baan saa u fahmay. Marka waxa ay doorteen inay inanta yar maarata ay adoption meel ay lagu korsado oo family kale inanta yar korsanayo meelahaasi geeyeen. Inanta yareed basically way iska wareejiyeen, reer kala korsaday. Halkii bay markaa iyagu noloshoodii maarata iska wateen, iyaguna xaggoodii bay dee noloshoodii may kala tegin, laakiin way isqabaan, way isla degan yihiin. 2002gii, 4 sano ka bacdi, marka inanta ugu horeysa markay dhalanayso inan kala u dhalatay. Marka waxay yidhahdeen markaa diyaar baan ahayn, dhaqaalan haysanay. Marka waxay bilaabeen inay caruur kala dhalaan oo halkaas iyaguna maarata dee family ay noqdeen. Laba caruura ama saddex caruura meelahaas bay iyaguna isu dhaleen. Marka kama qasneen, inantoodii yarana family kala maarata korsaday. Inantii markaa markay ay noqotay 18 jir baa waxay damacday inay tiraahdo maaragtay, 2016kii buu ahaa, waaba 4 sano ka hor. Waxay damacday inay tiraahdo maaragtay, intaanan jaamacadda iyo waxyaabahaas aan gelin, waxaan doonayaa inaan ka baadi doono maaragtay aabaha iyo hooyaday meesha ay joogaan, waxaan doonayaa in barto. Anyway, waxaa soo gashay hami maaragtay ay familigeedii hore ay hesho, ku noqoto, ay ogaato xaggay degan yihiin, ma nool yihiin, ma ay rabaan. Anyway, baadhitaan bay gashay. Baadhitaankeedii markiiba isla markiiba Facebook iyo waxyaaba maaragtay magaceed bay heshay koleyba. Marka isla markiiba way heshay familigii, xiriir bay la yeelatay muddooyadooda. Markaa la xiriir xiriirkaas uu socdo baa waxay damacday inay maaragtay meesha ay aabaheedii hooyadeed ay dee biologically maaragtay ay dhaleen inay u guurto. Marka iyada aabe iyo hooyo markaa korsaday iyada bay la degan tahay. Markaas waxay tiri, "No, anigu xaafadaasan tegayaa." Halkii bay u guurtay, meeshii ay markii hore maaragtay ay faamigeedu deganaayeen meeshii bay ku noqotay. Markay noqotay, aabaheed iyo hooyadeed way isfahmeen. Basically waxay isla noqdeen another family oo kale. Laakiin markaa iyadu lama degana weli, magaalada meel kale ka degan tahay, halkaas waxbarashadeeda halkaas ka wadataa. Muddo ka bacdi baa waxa hooyadii markaa iyada hooyadeed ba waxay dareentay in gabadha de gabadhoodan maarata usoo noqotay iyo aabaheed inay aada isu dhow yihiin oo maaragtay aada ay waqti badan isla qaataan, isfahmeen. Marka hooyadu wax way shakiday, waxay tiri, "Maxaa jira? Like inanteedii iyo ninkan dee aan aabaheed ah aada bay isku dhow yihiin, what's going on?" Anyway, way isku qayliyeen. Marka waxbay ka shakisanayd. Markay aragtay inuu ninkeedii ka fog yahay maaragta oo anyway khilaaf baa dhacay, dhibaata meesha ka dhacday. Hooyadii waxay damacday inay guriga ka guurto. Gurigii bay ka tagtay. Marka labadii caruura ay iyo ama saddexdii, taas maarata iga yar khaldan, ma huba inay saddex gabdhood inay isu dhaleen, laakiin waxaan hubaa laba gabdhood bay markaa haystaan oo ay dee kadib maarata ay dhaleen baa guriga degan. Marka hooyadii gurigii way ka guurtay, aabahood baa markaa gabdhahan la degan yihiin. Marka aabihii wuxuu noqday gurigii keligii iyo labadiisa gabdhood. Markii gabadhii markaa hore ay dhaleen markay ogaatay inay hooyadii guriga ka guurtay, waxay tiri, Anaa soo degaya. Iyadana xaafadii bay soo degtay. Kadib markaa iyadoo degan oo ay maaragtay dee hooyadiina ay markaa kala tageen ninkan, iyada hooyadeed. I don't know saan ku sheegay, but yeah, waa sheeko waalan weeyaan. Waxaan ku yidhi shock baan ku dhici dooneen. Hooyadani marka waxbay og tahay, laakiin weli wax caddaana ma hayso maaragtay inay wax ka dhexeeyaan inantan 18 jir maaragtay kabacdi, 18 sano kabacdi soo noqotay iyo aabaheed. Anyway, walaalaheed, labadii gabdhood ee walaalaha maaragtay baa waxay heleen buug bay ka heleen walaashoodee weyn maaragtay ee hadda soo noqotay. Buug ay haysato guriga maaragtay qolkeeda ku jiro, wax kasta ku qorto bay heleen. Waxay ka akhriyeen way u qaadan waayeen. So inantan soo noqotay iyo aabaheed waxbaaba ka dhexeeyaba, arrimaaba ka dhexeeyaba. Marka way u qaadan waayeen, way shock baa ku dhacay. Markaasaa horta ay meeshu ay maaragtay ay sheekadu fashilmatay. Markay fashiltay ilaa booliiskii waxba ma gaadhin, familigii unbaa markaa ogaaday. I don't know waxa dhacay markaa straight away, laakiin inantii iyo aabaheed familigiina way ku raacsan yihiinoo way markay ogaadeen. I don't know, ma fahmi. Waad aragtaan, sawir baa idin soo dhigayaa. Ma micneyn karo waxaan anigu, I don't know, like ma micneyn karo. Ninkii inantii uu dhalay, isagu uu dhalay, wuu guursaday. Isguursanayaana muddo ka bacdiba de markiiba markay isguursanayaana uur bay leedahay. Waad aragtaan sawirkan aan tusayo, waxa ku sawiran waa gabadha uu ninkan markaa uu dhalay haddana guursanayo, uurna ay u leedahay. Waxaana ag taagan isaga hooyadii baa ag taagan iyo labada qof ee kale, ninkiiyo naagta kale ag taaganna waxa weeyaan labadii qof ee korsaday markii iyagu ay baby ahayd, iyagu maaragtay iska wareejiyeen. Marka labadan dadkan waaweyn ma miyay sumaysan yihiin? Ma fahansani. Anyway, way qoslayaan. Maalinta waa maalinta isguursanayaan, inuu ninkani inantiisii guursado. Is true story, waa waxa wax dhacday weeyaan. Xagga hoosaan idiin soo dhigaya as usual, oo arki doontaan. Anyway, maalintaas waa maalinta arooskooda, way isguursadeen. Ilmihii yaraa wuxuuba dhashay September 2017 buu babygii dhashay. Marka markuu babygu dhashay oo babygu uu yahay 5 bilood meelahaas bay booliisku ogaanayaan. Booliiskii iyo dadkii magaalada dee maarata sharciga hayay baa ogaanaya. Reerkii isla markiiba waa loo yimi. Ninkii iyo maxay ahayde iyo inantiisi dee uu markii dambe xaas u noqotay baa la qabtay. Waa la ogaaday waxaanay wadaan. Ilmihii yaraa markaa waa laga qaaday, isaga hooyadii baa loo dhiibay, maadaama maarata iyagii dee la kala kaxeeyey. Waxaa la yidhi ma yeelan kartaan xidhiidh, walaa telefoon, walaa is arag. Marka iyadana waxaa lagu yidhi orodo, waxaad ku noqotaa, waxay ku noqotay meeshii maaragtay ay hooyadii aabaheeda kale iyada korsaday aan laakiin dhalin, meeshii bay ku noqotay. Babygina waa laga reebay. Isagana gurigii markaa uu dee weligii deganaaba halkiibuu sug markaa joogaa. Markaasay sheekadu fashilantay, waa la qabtay. Waa kaa sawirada waad aragtaan. Waxaa la yidhi xidhiidh ma yeelan kartaan. Muddo ka bacdi, maalmo ka bacdi baa waxaa dhacday inantiibaa markaa lasoo hadashay oo go-aan gaadhay oo ku tiri, aabaheed bay lasoo hadlaysaa, markaasay ku leedahay, "Yeah, sheekadeeni waa dhamaata." Yeah, I never thought, like, weligiis ma lahayn maarata meel ma soo fadhiisanay waxaan aan kala ka sheekeynaya, laakiin hay, yeah, here I am. Maxaa sameynaa? Waa kana, waan joognaa. Anyway, way kan de, way kan, waan sheekeynaya hayna wade. Marka waxaan ku yidhi, yeah, gabadhi waxay ku tiri, ha, yeah, de sheekadakaas waa khalaas, wuu qaadan waaye. Anyway, naagtiisii, inantiisii, whatever, de kole waxa malaya way baraarugtay umalanaya. I don't know waxa dhacay, way baraarugtay kole umalanaya. Markuu sidaa u maqlay wuu qaadan waaye, wuuba diidan yahayba, wuu qaadan waayey. Markuu telefoonka saa uga dhigay, hooyadii buu lasoo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waan kuusoo socdaa, waxaan kaasoo qaadanayaa wiilka yar." Marka waa baby yar oo 5 bilood meelahaas markaa babygu yahay. Marka hooyadii baa markaa isaga lagu dowladdu ay ku wareejisay ilmaha yar. Isaga hooyadii marka ayadii ilmaha yar baa korsanaysa basically. Marka wuxuu ku yidhi marka loomana ogolo ilmaha yar inuu arko, laakiin hooyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi, "Waan babyga aan ka doonaya in arko." Way usoo dhiibtay. Babyguu soo kaxaystay, gurigiisi buu keenay babygii. Babygii markuu keenay, ilmihii yaraa babygii kharad buu geliyey, naqasku ku dhajiyey. Ilmihii yari kawbkasi wuu dilay. Babygii isagu u dhalay wuu dilay ilmihii yaraa. Qaarad buu yidhi baan ku xareeyey. Marka isla markiiba gaari buu qaadanayaa, wuxuu tegay xaafadii oo markaa 11 saacadood buu wadayaa gaari, oo wuxuu tegayaa gurigii inantiisana oo dee xaaskiisana noqotay ay ku kortay oo faamiligeeda markaa la joogto.
Halkii buu tegey, gurigoodii buu is hortaagay, wuxuu sugay markay soo baxaysay. Intayna horta weli soo bixin wuxuu yidhi hooyadii buu la hadlay. Intayna horta aanu maaragtay guriga intuu ku hor sugayey buu hooyadii la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan doonaya ku sheego, ilmihii yaraa waan dilay, furana kadinka waan kuusii dhigay. Haddaad doonaysa inaad gurigii tagtid ood booliiska u yeedhid, babygaasna, babyga yaraana khaanad baan geliyay, khaanada saas saas ku jira, markaa gurigiina tag." Marka hooyadii buu markaa la hadlayaa muddo cabaar ka bacdi, ile hooyadii maarata waxma qaban kartay, hooyadii mana oga meesha markaa uu joogo. Hooyadii isla markiiba markaa booliiskii la hadlaysaa. Hooyadii markuu la hadlay wuxuu markaana markaa waxaa soo baxdayba gabadhii baa soo baxday, inantii isagu dhalay, xaaskiisiina lahayd. Acuudu billah. Gurigii buu hortaagan yahay. Markaa waxaa soo baxday markaa inantiisii dee isagu dhalay, haddana xaaskiisii noqotay, iyo aabaheed markaa iyada korsaday baa gaari bay ku jiraan, way soo baxeen. Wuu dabagalay marka iyagoo meel taagan oo light maaragtay, red light maaragtay, oo gawaarida traffic taagan, ku arkay inay labadood maaragtay taagan yihiin, gaariga ku dhex jiraan. Wuu isaguna soo baxay, gaarigii gaari buu isaguna wataa. Labadii qof meesha markaa iyaguna ku toogtay. Halkiibuu isagiina maaragtay muuba suginba. Markuu sidaa uu arkay nafta uu nafta ka qaaday labadiiba, hooyadii buu la soo hadlay. Markaasuu yidhi, "Iyadiina waan dilay, aabaheedna waan dilay." Marka isagu hooyadiibu waxaan oo dhan maarata la socodsiinayaa. Wuxuu yidhi, "Labadiina waan dilay, aniguna waan isdilayaa." Basically isagiina halkiiba baaskoodii isku wareejiyey, wuu isdilay. Marka hooyadii baa markiiba booliiska la hadashay, iyadoo ooyeyso maaragtay, dee qaraxsanoo, iyadoo markaa yaabanoo, markaasay booliiska u sheegaysa is leedahay, "Wiilkaygii bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi babygii yaraan waan dilay, khaanad baan geliyey, isagiina wuu istoogtay." Marka meelihii waxbay u tiltilmaamaysaa. Booliiskii waxay wadada ka heleen laba gaari oo maxay wadada taagan oo dee gabadhii iyo aabaheed meed yihiin iyo isagiina meed yihiin. Marka halkiibuu dadkii dee ku laayay, isaguna halkii maarata ku nafbeelay. Ilaa hadda waxaa la yidhi dee lama fahmi karo maaragtay sababtu waxaan oo dhan u sameeyey. Wakaas ninkii halkii maaragtay buu isagiina isku dilay. Sababtuu dadkaana u dilay lama fahansana, laakiin waa iska garan kartaan. Kolley wuxuu is yiri dee ma sii noolaan kartid, waayo waxaanaad ku dhex jirtaa, ama miyuu baraarugay, I don't know. Marka wakaas dee sheekada halkaas inoogu dhamaatay maanta. Waa sheeko cajiibay ahayd. Marka anigu markaas waxaan jeclaa maaragtay sheeko maaragtay kuwa kale ka duwan, marba maaragtay mid ka duwan baan jeclaa inaan soo gudbiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dana dee inan kole waan ogahay waa idinku cusubta, anigu way igu cusbeyd, anigu horeba maqal. Walahi marka maaragtay aan daawanayay shocked baan ahaa. Marka anyway, xagga hoose aan idin soo dhigayaan linka qiso kale, insha Allah waan idin soo wadaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa ay nabadgeliyo, caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum.